Annagaa dalka joognay. Madaxweyne Farmaajo waxaa u dhiman inuu isagu istoogto bes. Madaxweyne Farmaajo naag isaga uu furay ayuu macaasi ilmo kaga dhalayaa. Hadha hadha bay dhashay, hadha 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 hadha. Madaxweyne Xasan Sheikhow, hadda maa istoogatid marka? Adiga meeqa jeeraa isaga iska hor timaaday? Ninkii hadda ka hor weligii isagoon miraayad isku fiirin miraayadda isku arkay wuxuu yidhi: "Weligay saan isaga hor imaaday maantay, macnihi maanta sidaan isaga hor imaaday weligay isagama hor imaanin." Xasan Shiikow, maanta ka waran adiga? Adiga ma istooganaysaa? Islaantaada ku dhihi maaye, islaamahaaga macnihi intaad furto macaasi haddana ma kula seexanaysaa adoo 70 sano jir ah? Maadaama Farmaajo sidaas aad ku dhahday, adaan kaa warsugaynaa. Madaxweyne Xasan Shiikow, ma arkaysa macnihii Puntland 24 saac bay ku burburaysaa oo 24 sano lasoo dhisaayey. Balka waran caawa, macnihii ee annagoo rifrifan baan teendhada aadaynaa. Teendhadii aad diidanayd, sharafkii aad diidanayd, maanta teendhadii ma ku hor taallaa? Seed uga baxsan kartaa marka haddii Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Deni aadan meesha ka saarin? Teendha ma hurta weeye. Maxay dhihi jireen? Tani waa qaxma hurto, hadda waa teendha ma hurto. Teendhada wadkaaga mawdkaaga oo kale waay. Lafta Gareenna bixi maayo. Waxaa sugaysaa Lafta Gareen haddii qabriga aa geshid, qabrigaaga sidii Ajax oo kale ninka u faagi doona inuu noqon doonaan rajaynayaa. Lafta Gareen, Lafta Gareen 2035-ta waay hadduu nool yahay. Hadduu iskiis isaga tago waa gooni. Cawada wax jiraan kuu sheega aniga, amar Ilaahay waa gooni, maamulka Allah wata. Ku bushaarayso oo ma arkaysa, ku seexo kuna soo toos. Dhiigkarkana yuusan kugu badanin, sokortana yuusan kugu badanin. Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu kursigaasi iskiisa uga tago waa war gooni ah, ama uu geeriyoodo, ileen nafta la isuma dhiibine, macnihi la ismana siinine, waa laisu dhiibaye. 2035-ta inta ka horeysa teendhadii ayuu kugu cadaabayaa. Hadda ma fahmaysaa? Teendhadii ayuu kugu cadaabayaa, siyaasadda masraxa wuu kugu cadaabayaa. Ninka kursiga kaa tuuri doonana sida aad sheegtay waa adiga. Adaa hore u sheegay, waxaad tiri inta Lafta Gareen uu joogo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya kama bixin. Adaa yidhi, adiga ayaa yidhi iyo Geele, Geelaa yidhi isaguna inta Lafta Gareen uu joogo kama bixin Farmaajo Villa Soomaaliya. Hawl nooma dhowa, kumanaan kun oo tallaabaa inoo dhiman. Marka qorshihii la idiin soo dhiibay, Geela uu idiin soo dhiibay, waxaan rajaynayaa Balcan Baacuuri hal bacaad lagu lisay, habar weyse la'aan tukatay, dhuusana ku dartay, ataxiyaadka ku dhuustay bay u eg tahay. Marka taana ku bushaarayso, anaa ku dhahay macallinka lugeeya ah. Qaybka ma ogi, laakiin sida qorshaha uu yahay maamulkana Allah wata, ma arkaysa, Ilaahayna inuu aqbali doono waa loo badinayaa, maadaama Lafta Gareen uusan dulmi u soconin, Lafta Gareen Soomaalinimo uu raadinayo, Lafta Gareen aanu raadinaynin inuu guryo dad ku duulo, beero dad uu ku duulo, Hawiye xataa dhulkiisii isagoo ka awood badan uusan rabin inuu gabdhihiisii kufsado, inuu wax dilo, dad uu laayo, balse uu doonayo in boogaha la dhayo, shacabka Soomaaliyeed la isu celiyo, dal iyo dibad Soomaalidu gacmaha isqabsato, awood qaybsi sinaan iyo cadaalad ku salaysan in Soomaaliya ay ku wada noolaadaan, bacdama dadku ay walaala yihiin. Lafta Gareen maadaama sidaa uu ku socdo, Ilaahay wuu garab siinayaa. Daacadnimadiisii ayaanu ognahay. Annaga xataa muddaan mucaarad ku ahayn, muddo 4 sano ah ayaanu lahayn kii dalbaha lahaa, laakiin markii ugu dambaysay daacad inuu yahay oo lacaga inuu jeebka ku shubto keliya aanu meeshan u imaanin markaan xaqiiqsannay, cuqdad aanu qabin, kuwii 4 sano caynayey macnihii cafis uu u fidiyey, jagooyinna uu ku sooray, dhaqaale uu siiyey, qaranka u shaqeeya uu yidhi, Soomaali baa tihiin, reer Mayland baa tihiin. Markaasi ayaanu garowsannay in ma arkayse macnihii mu'min uu yahay. Waxaan sii ogaanay isagoo safar ka soo galay macnihii haraad dhibicda roobaad loo fisho sida dheemanka oo kale, oo dadku ma arkayse ay qalyayaxayaan, jiilaal daran uu jiro. Banaanbixii marka macnihii lasoo dhoweeyey, "Waxaan idiin ishaaray," buu yidhi, "Rabbi tuug."
Ilaahay inuu roob na siiyo aan ku dirsanno. Gacantuu kor u taagay garoonka Shaati Guduud isagoo taagan oo markaa diyaaradda ka soo degay, aamiintay u qabteen xalaal quudatada. Waxaa weeye subaxii dambena maba la isla gaarinba, waddankoo dhan roob baa macnihii Ilaahay siiyey, qabowgii dhacay, barwaaqadii waa la wada ogaa. Marka yacni waa nin la tijaabiyey waay, sahansan waay, sujuuddana ay ka muuqato, salaadana aanay ka tegin, oo Ilaahay aqoon ah oo nin wanaagsan ah weeye. Marka Ilaahay wuu garab siinayaa Lafta Gareen, maadaama dulmi aanu ku socon oo daacad uu yahay. Annaga dadkeena Digil iyo Mirifle ah, qaar badan oo aanan aqoon u lahayn Lafta Gareen waxay u haysteen nin cuqdadlow ah, waxay u haysteen nin, ma arkaysa, macnihi keligii cun ah, waxay u haysteen nin gacan adag, waxay u haysteen nin macnihi macangag ah. Macangag uu yahay, xaquu macangag uu ku yahay, macangag uu yahay, isbaaraduu diidaa, macangag uu yahay, tuugaduu diidaa, macangag wuxuu yahay, cadaalad daraduu diidaa. Waxaan saas u leeyahay, maanta u dambaysay Baydhabo waxaa lagu kawiyey oo lagu dilay cadaaladda siduu ugu adag yahay Lafta Gareen daraaddeed nin takfiir ahaa oo toorey ama midi ama golxob ku dilay muwaadin u dhashay Soomaaliya ama muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda stateka dilay ayuu macnihii kawiyey, uu tiirka geeyey, isagana wuu ka dabageeyey. Taana waa cadaaladda laga la'yahay magaalada Muqdisho maantay. Ninkii laba jeer maxkamadda ay xukuntay, Sayid Cali, aan u jeedno naagtii uu gubay oo farinjeerka 30 maalmood ka badan ku jirtay kadib markii la aasay, maantay yacni diyaan kala qaadanay gabadhaasi ninkii qabay aabbihii ayaa warqad kala saxiixanay ay ku doodayaan Habargidir maanta ceebtooda cadaaladii laga waayay dowladda oo ma arkaysa sidee aabbaheedoo taagan warheedhe macnihi noogu imaan kartaa aanay dhihin qunsuliyadda ama dowladda federaalka. Cadaaladdaasi Baydhabaa laga helay oo Caabudu Waaq baa laga helay qofkii qof nusan la nusaayo, oo cadaaladdaasi waxaa laga helay Laasacano maamulka Qaatumo oo qofkii qof dila la nusaayo, oo waxaa laga helay Puntland oo iyaduna qofkii qof dilaa tiirka la geynayo oo la tooganayo. Maalinta berri Sabtida ahna waxaa la toogan rabaa laba nin oo isdilay oo Digil iyo Mirifle ah, midi uu nool yahay, midina uu geeriyooday, midkaan noolna dhaawaca ah oo la daweynayey. Waa cadaaladda fiiri, labaa isdishay, mid baa macnihii kow looga siiyey, midna dhaawacaa gaaray. Kii kow looga siiyey aakhira waa la duugay, kii dhaawaca noqday waxaa la yidhi xaq buu leeyahay in la daweeyo, waa la daweynayaa. Dawadiisii markuu dhammaystay hadda maalinta Sabtida ahna godkiisu wuu qodan yahay, tiirkaa la geynayaa. Cadaaladda Baydhabo taallaa waa sidaasi. Walaa Hawiyaan lagu dulmin karin, walaa Daarood baan lagu dulmin karin, walaa Dir baan lagu dulmin karin, walaa Danwadaag baan lagu dulmin karin, walaa Digil iyo Miriflaan isdulmin karin laguna dulmin karin, gaal iyo Islaam baan lagu dulmin karin. Waxaa weeye shacab haddaad tahay damaanad buuxdaad u haysataa amnigaada, macnihii toos haddaad u socotid, jaajuus aadan ahayn, lacagtaada halkaasaa ku dhegdhegsanaysaa labada habeennimo, halkaasaa dollarkaaga ku dhegdhegsanaysaa, dahabkaaga macnihii koraad macnihii waad wilfinaysaa. Adoo sidaa u socda ayaad labada habeennimo maraysaa buundadii Abshir Kaahin iyo ma arkaysa macnihii buundadii loogu magac daray bardihii ku yil isha Baydhabo, heesta loogu magac daray waad maraysaa. Baydhabo waa magaalada ugu amniga badan koonfurta Soomaaliya. Marka sidaasi awgeed macnihii cadaaladda ayaa gaarsiisay heerkaasi. Laakiin haddii qof intuu qof dilo macnihii gadaal la marsiisan lahaa sida Xamar oo kale, waxaa weeye cadaaladdaasi lama gaareen. Cabdicasiis Lafta Gareen kii uu adeerka u ahaa baa intuu waxyar is yidhi adeerka ayaa madaxweyne ka ah meeshaan, macnihii mid miskiin oo bajaashluu xabad ku dhuftay, bab bab markuu siiyey waa la soo qabtay. Lafta Gareen oo markaasi ka soo degay waxaa lagu yidhi, haye madaxweyne, ka waran, ka waran maxay tahay? Uu yidhi, sharciga ma aniga? No one is above the law. Ee wiilkaad adeer ku ahayd waay. Subaxii ha laga dabageeyuu yidhi. Habeennimo ayaa karfantiisii loo soo qaaday, gacantaa laga saaray, godkiisi habeennimaa la qoday wiilku adeerka u ahaa. Macnihii cashadii loo keenayna waxaa lagu yidhi, waa cashadii kuugu dambaysay, quraac ma hubno, laakiin waa cashadii kuugu dambaysay, cun. Wallaahi isagoo katiinadaysan karfanta markuu arkay cashadiisuu cuni kari waayey, sidiiuu ku baxay, xataa ma kaadshin, aakhiro hore ugu kaadiyay dheheen. Lafta Gareen waa nin cadaaladiisa heerkaas ay gaarsiisan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wiilka uu dhalay oo Turkiya qof Turkiya ku dilay ayuu damcay laaluush inuu dhiibo, ayuu damcay inuu ma arkayse macnihii uu diro guddoomiyaha baarlamaanka, ayuu diray in ma arkayse macnihii wasiirka gaashaandhigga oo hooyadii u tagtay macnihii ama reerkiisa u tagtay macnihii ninkii meesha lagu dilay.
Marka cadaaladdu waa shay muhiima. Marka hadda teendhadii wadnaqabad bay ku noqotay. Teendhadii shalay uu lahaa maandhow odawaayow, Farxaan Qaroolo, wiilkaygiyow, Saadiq John ku dayso. 30 sanaa jirtaa, cimrigaaga hadduu Ilaahay kuu qoraayo 50 kalaa kuu dhiman, ma isagaa u gooye talow? Ma arkaysa macnihii maandhow, maandhow, maandhow. Farmaajo waxaan leeyahay doorasho ha la aado. Macnihii teendhadii annagoo rifrifan waa ku qasbannahay. Maanta teendhadii ka waran? Maantana hadal maldahaaniyo muruga iyo ciil mala iyo sir buu galay. Si teendhada looga weecdo, ha hadlina. Wariyaasha shatiyay u baahan yihiin, culimada macnihi aayada ha jeediso, xadiis ha jeediso. Mamnuuc weeye waxaan dowladda ogolayn in ma arkayse la sheego, qarandumis looma baahna. How about 19-kii February ka waran? 19-kii February, 8-dii February ka waran? Waan ugu daadanaynaa daaqadaha. 580 wiil baa meesha ii jooga. Aawo 580-ka maantay? Teendhadii, teendhadii, teendhadii. Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu hurdaayo teendhadii yaa ka soo boodaysa. Madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Teendhadii, teendhadii, teendhadii. Wadnihii waxaa ka yeeraya teendhadii, teendhadii, teendhadii. Wuxuu arkaa Farmaajo oo 280 xildhibaan u codeeyeen, Lafta Gareen oo xildhibaano 77 soo xulay, Siciid Cabdulaahi Deni oo 48 soo xulay, Axmed Madoobe oo isaguna intaasi in ku dhow soo xulay, Qoorqoor oo macnihii 40 iyo dhowr soo xulay, Guudlaawe oo intaas soo xulay. Markaasi kadib macnihii kuwii waqooyi oo iyaguna Xamar lagu qasbay, lagu jujuubay, oo Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ma arkayse Guudlaawe, macnihii Axmed Madoobe oo heshiisa iyo Guudlaawe u aamusan ayuu macnihii arkaa, riyay ugu yimaadaan. Marka teendhadii oo la taagan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo is ag fadhiya, codadkii oo la tirinaayo, wareegga koobaad, wareegga labaad, wareegga saddexaad oo isku soo hareen